Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayla guulida ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan isan guul doonta unasan ka hayn waliba aan ka door roona. Kulan la ka taageeraya inta degdeg ah lagu furay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo gobolka magaalada Baydhabo. Barnaamijka guul doontan saasato dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee magaalada Baydhabo si adag yoon ku horkooy xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee kiridi Maam Maryan Maxamed Nuur. Barnaamijka guul doontan ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed weliba hangeesiyaalka Koonfur Galbeed oo howlgal bilyarinyo ka sameeyay wadada dheer iskiiraasa magaalada Baydhabo weliba deegaanka Yaagbarweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kureeda madi baawarta noocyada xamuulka iyo jidkan galan kooxo burcade hana soo qaarsho maxkamadda ciidamada qalabkiisa iyada kiridu kun dil toogasho. Barnaamijka ku hulu doontaan qodobadaas intaan korortay barnaamijka soo ka jara anoo nadaaraysan diraysa kabta kaamira farsamada jeer umaran ka jar kolka hadhawaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.
Haskanoodo feel gulitoodana sharaftilah mignimar baata argdina kabaganta lamada bilitum ilaa madamada 2025 akhriwada qodob oo faahfaahsan ka bilaab qodobka inka horey. Kulanka ka taageeraya inta degdeg lagu huraya degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool gobolka magaalada Baydhabo. Warbixintan oo isma ka fiiri doona.
Kulan bileeran waa laga taageeraa in si degdeg Reedland Kuray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool iyo laka gobodii beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Boqolaal dad oo iska jaraan mas'uuliyiin, siyaasiyiin, dagaalka hinraabta, barbaarka, aqoon-yahanka ha ku jeedaan degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool yaana iska kooyan kulankan waliin iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku eedsideen in si degdeg lan huraya degmada Tiyeeglow oo dad shem in ku badan 10 sano hata bogtaalka in Beledweyne, Hudur, Hamar iyo islamida deegaano kale oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ilaa Itoobiya. Martida ku qayb galay kulankan iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guutaantiyob iyo ka codsadeen in si degdeg lan huray degmada Tiyeeglow walina iyo kala dardaarmeen dadka shicibka ee reer Tiyeeglow inay iska taladan oo in diyaar garoow hureeyka degmada Tiyeeglow.
Haddii ficilka noodhan iyo Tiyeeglow laakiin heestaas ku dhagan soo meela xafladda biyaha ka dhadhama dadka wajijay fiirilankii ka gooy walaalow walaal dib noqoy, dib noqoy malooteegan arrintan dad macaan ee badanaan waa Imriyaasan Bulkheer alle kasii, maadaama shalay xildhibaan federaal martay, regional ha marti, dalkaana hayso oo lanlooda ula kishay meelka dhaqan waan fadaayan ata xafladda 100% markoodii marlamaadii mar saddexaad kiinka mahadnage welibana aad ku herne unku dherafne ka fade maalin anigili xafladay ka ay tugno sugnaan haddii dadka dishay wada galaayeen.
Degmadaas wali indhooweyte gobolka Bay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada, sadiidan gobolaan dhahoyt, afartan gobol. Bartamaha maylarey degmada Tiyeeglow way ka taale bartamaha koonfurta maaragna Soomaaliya ka taale. Lan an ogaynena mal aragaw, lan an kasaanena ma jaro, wal ogi kheer Allahe siy lankii xafladan hagalgaalay oo sheeni ini Tiyeeglow dadkii ha ku barakaci way ka barakaceena afar gobola ka barakaceen.
Faday tala hal tala hajeedi, halka talana hajeediya way buaha hees sida hadaayi xildhibaan Ibdowaasi sheegi hees i iniskooyow shileediye ama mashxaradaysadow shileediye walba maka qobsamaayaan, walna maka hagaagayaan, laakiin way walka hagaagayaanaha dadka waranka hagaagayaana intii la talada taladii meelasii ha ku batoona.
Xildhibaan Xasan Cali Nuur, Xildhibaan Cali Isaaq Cumar oo ku mid ah golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaan doorashada Tiyeeglow iyo Arlaadi Media iyo la hadalan waleyn sheegana in arrintii la xiriirta horeeyowka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool tata waajib
Sida aan horbasinka sheegay, degmadaas mayla ka abuurahay dad Marookaan eh, dad indhalada Kenya, dadku koy Somaliland afjolankaasaan. Degmadaas waa degmo qadiimi ee laka ka hadalaw luugada mayga, laxjad mayga laka hadalaw. Waliba degana dad badan oo qadiimi eh meelo shal duwan ku koy, hata way laka beerahay dad oo lankasaana laxjada mase luugadiyo ka hadalaayaan lankasaana ilaa Marookaan ee laka beerahay argagixisada shaanti iyaalkiya duubsadahaana may la raay hiraab kasta raacraac lan qaadahay. Marka haddii unu geek unu mas'uul antaas dhiga ku daboolana barramay kooyase ini deegaano kumad ee Koonfur Galbeed si fudud laka qaado. Marka waliba lenaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka injeesatoy saraakiisha ha ku jeeda degmadaas ha ku jeedona amar may kasiyaane odsi kasiyaane inay degmadii Tiyeglow han wajahan furan kasto ay furan yoo ka jaraan oo meelin iska koyna uniyo iyada mahadsantiin.
Iyadoo oo horey liinku hadalay degmada Tiyeeglow iyo meeliya kiyaala iyo istiraatiijiyadii iyo laku hadali makanagadaw Tiyeglow way buwaa degmo oo eed eed maylahay oo istiraatiijiyan kiyaala oo anfaca fadi dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Tan kale, sida isla soo la soconna, burburkii iyo dhatan Tiyeglow way bahaytay degmada keliya liinku gana horba liinku gana, laakiin maylahay wayba nasiib sheen kumandagatay ini lakugaha, laakiin gahowkii lakugahi shareediye una wayba kumuujihayna keliya negative oo dhibaato ah, laakiin waybu ah walbadan oo guulo ah una ku deerni ya jiraan oo hadda maylahay hoob una Tiyeglow u horeysanaada fadi oo haddan deerifan ya aaminsanaana.
Anka dambeynta xildhibaan Mareedi Ibraahim Xasan Buurle oo uusa qaban qaabiyey barnaamijkan laka taageerow horeeyowka degmada Tiyeeglow iyo uusa sheegay in Tiyeglow geeki eeta tan anka mudan in reedlan horeeya.
Si lahan ku qaxi maykanagana saas dartee shacabkii meelasa ku qaxi dhowr gobola ka go'doonsiyin: Baydhabo, Hudur, Beledweyne, Xamar. Saas dartee maadaama ummadii shal beexsanta geekana dad oo meel sax e ka sugan jarna in degmadii muddo liis wareysada liis ar ummadaas se degmadii laka horeeye waana xurka nagadaas mase iswaraysi badan aan leeyin. Kulley un misada diraani masadkana kulley idii khosayta deera doon ummadana waan ka baaqana mayla raayisa in oo Ilaahay mayla raayi tawfiiqda waafaji meeli khayrka jiroona waafaji.
Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
War-saxaafadeed hoos saaran dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee magaalada Baydhabo si adag yonku ka horkoy xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee Kridi Maamo Maryan Maxamed Nuur iyo oo maxkamadda iyo maxkamadda raafaanka yonka baagan intii laal xukunkii hay xukunka iyadaha saartii maxkamadda gobolka Banaadir. Waanu haddaba dhalinyarada iyo warteelada ladooha.
Maryan cadaalad daro munfadaana, Maryan cadaalad heloy.
War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dhallinyarada beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, kuna saabsan xaaladda Maryan Maxamed Nuur. Annagoo ah dhallinyarada beelaha Digil iyo Mirifle, waxaan maanta shir ballaaran oo deg deg ah isugu nimid magaalada Baydhabo, shirkaas oo lagu gorfeynayay xaaladda Maryan Maxamed Nuur iyo xukunka dhowaan lagu riday, iyadoo lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, xabsi iyo ganaax lacageed. Annagoo ah ehelka qaraabada, waxaan si cad u caddaynaynaa eedeymahaas inaysan waxba ka jirin, waxaana cod dheer ugu sheegaynaa xeraalyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inaan cabasho sharci ah ka qabno xukunkaas, kumana qancin sida dacwadda loo maamulay loona soo bandhigay, maadaama aan u aragno in habraacii garsoorka uusan u dhicin si waafaqsan mabaadi'da cadaaladda, dhexdhexaadnimada iyo xuquuqda muwaadinka. Maryan Maxamed Nuur waa hooyo mas'uul ah oo korsata carruur agoon ah. Maryan waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer ka shaqaynaysay gudaha dalka, isla markaana korsata carruur agoon ah oo ay iyadu mas'uul ka tahay. Carruurtaas waxay ku tiirsan yihiin daryeelkeeda maalinla ah, waxaana tan iyo markii la xiray ay la kulmeen xaalad adag oo cakiran. Hantida lagu sheegay in maxkamaddu la wareegtay, waxaan si cad si adag u caddaynaynaa Kow, hantida ay maxkamaddu ku sheegtay inay lala wareegay aysan ahayn hanti ay Maryam leedahay, balse ay tahay hanti carruurta agoonta ah loo diiwaan geliyey. In hantida aysan Maryan lahayn waxaan u haynaa markhaatiyaal nool iyo culamaa udiinkii goobjoogga u ahaa dhaxalka marka la qaybinayo, oo si rasmi ah u caddeeyey in hantidu tahay hanti carruureed. Waxaan ka digaynaa in la dhaawicin xuquuqda carruurta nugul ee Maryan ay mas'uulka ka tahay, maadaama ay yihiin carruur u baahan ilaalin sharci ah iyo mid bini aadamnimo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan ku qanacsanayn xukunkii hore ee maxkamadda. Annagoo ah dhallinyarada beelaha Digil Mirifle, waxaan si cad u muujinaynaa inaan ku qanacsanayn xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay in racfaan sharci ah aan ka qaadanno xukunkaas, waxaana rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka ay si qoto dheer oo ku dhisan cadaalad ay u baarto kiiska Maryan Maxamed Nuur. Codsigeena ku wajahan maxkamadda racfaanka. Waxaan maxkamadda racfaanka si sharaf leh uga codsanaynaa: kow, in si dhab ah ay u eegto kiiska iyadoo tixgelin gaara siinaysa xaaladda Maryan iyo carruurteeda agoonta ah ee ay daryeesho. In la hubiyo xuquuqdeeda iyo difaaceedu u dhacaan si waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da cadaaladda Soomaaliyeed. Inaan la dayacin danaha carruurta agoonta ah ay Maryam mas'uulka ka tahay, maadaama ay marka hore yihiin muwaadiniin u baahan ilaalin iyo naxariis. Waxaan aaminsannahay oo aan ku rajo weynahay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay noqon doonto goobta ay Maryan ku heli doonto cadaalad buuxda, sax ah oo aan dhinacna u janjeerin. Fariinteenna ku wajahan bulshada iyo hay'adaha xuquuqul insaanka, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha garsoorka, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan xaqiijinta cadaaladda, ilaalinta xuquuqda Maryan iyo difaaca carruurta ay daryeesho, kuwaas oo maanta wajahaya dhibaato nafsi iyo mid nololeed oo aad u adag. Ugu dambeyn, annagoo ah dhallinyarada beelaha Digil iyo Mirifle, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno dadaalkeena ku aadan oo aan ugu jirno Maryan Maxamed Nuur inay hesho garsoor cadaalad ah, lagana ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara xuquuqda iyo danta carruurta agoonta ah ee ay daryeesho.
Howlgal biliiran oo ka sameeyay ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed weliba ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadada dheeriska Hilaasa, wadada dheeriska Hilaasa magaalada Baydhabo weliba deegaanka Yaagbarweyne kureed madi iyoga jidkan galeen kooxa burcade baabuurta ganacsada Soomaaliyeed joogaleyn. Howlgalkan yaa weliba hogaamiyey saraakiil ka tirsan ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed weliba ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil hogaamiyaasi ciidamada yayolodowhe warteelada yoonasi adag markaasaytii ku hadli.
Saaka oo Isniina oo taariikh og tahay bisha 10aad 2025-ta, waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirtaa Yaaqbar Weyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno.
Wanaaggoodaan rabnaa inay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyeen. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaa inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyey inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana kuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqan ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsata. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariiraayay. Waa dareemi karta marka inay Soomaalinimo ka fogaadeen, waa bahloobeen. Soomaali maaha, bahlaa lagu sheegi karaa. Nin dad nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guuleysanayna, waana ka guuleysanay Ilaah idinkiis. Waana mahadsantihi.
Guulitoona sharaftale waliba intaa gebagabeena barnaamijka Koonfur Galbeed kulantartan wartalka raad barnaamijka intuu soo daray anoo nadaaraysan diraysay gebta kaamari walba farsaman jeer umran jara barnaamijkan barnaamij kulame intana ku kulmaan walba san kutabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.